Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamkaygala socotaanba, waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Salaase ah, waana 11-ka bisha labaad sannadka 2025. Warbixinta caawa aan idiin soo gudbinaya waxa ay ku saabsan tahay falanqaynta soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta si aan kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, wakhti uu safar u gaar ah kaga soo noqday waddanka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, sida aad arkaysaan, looma kala hadhin. Bulshada reer Somaliland qaybaheeda kala duwan dhammaanteed waxa ay ka midaysnaayeen soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Sida ka muuqata, daawadayaal, maanta in magaalada Hargeysa meel la kala istaaga la waayey, taasoo aan ahayn reer gaara, koox gaara, balse ah xisbiga Kulmiye oo ay Somaliland oo dhammi ku midaysan tahay, ahna xisbiga ku calaamadsanaa in bulshada reer Somaliland dhammaanteed ka wada muuqato. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii uu xilka hayey waxa uu ahaa madaxweynihii ugu adkaa ee wakhti adag oo 7 sannadood ah oo gudaha iyo debaddaba lagaga kiciyey mucaaradad adag, isla markaana duulaanno Somaliland lagu duminayo gudaha Somaliland iyo dibadda Somalilanba lagaga soo qaaday. Wuxuu ahaa mujaahidkii u dhabar adeegay. Wuxuu ahaa mujaahidkii iyadoo shacabka reer Somaliland leeyihiin, sida aannu aragno waxa muuqata doorasho jujuub ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu duminaye e ha qabanin. Wuxuu ahaa ninkii ku adkaystay inuu doorashada qabto, shacabka reer Somalilanna ku yidhi: "Bal hadda cidda u hamuumsan doorasho ee dalkan gudaha iyo dibaddaba ka dumisay aynu u fasaxno si aynu u ogaanno bal halka aynoo wadaan." Xaqiiqatan, iyadoo aan la jeclayn inuu sidaa yeelo ayay dhacday, waxaana doorasho jujuub ah oo boob cad ah oo runtii yacni ummadda reer Somaliland inteeda badan ee waxmagaratada ah codkooda lagu iibsaday lacag ayaa Somaliland ka dhacday. Waxa ay taasi markhaati cad u noqotay hadalhayntii faraha badnayd iyo shakigii ku gadaannaa kooxahan iyaguna cid walba leh ee aan reer ahayn, magaalo gaara ahayn, kooxo Somaliland oo dhan ka mid ah, balse ku calaamadsan qarandiid iyo Somalilandiid. Kooxahaasoo kuwo xoola inaga urursaday oo xilalkii ay soo qabteen xoolihii ay ummadda ka urursadeen inagu isticmaalay, iyo kooxo in ay Somaliland dhibaateeyaan darteed adduunka dhaqaale loogaga soo siiyey, ayaa waxa ay marin habaabiyeen shacabkii reer Somaliland. Wax la yidhaha isbeddel doon ayay ka dhaadhiciyeen. Waxa ay ku direen xukuumaddoodii iyo jiritaankoodii Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ay maskaxda ugu rideen inay waxaan wax ka wanaagsan u hayaan, iyaga oo mar walba fikirka ay iibinayaan aanu ahayn mid ay si xora u iibinayaane ay lacag iyo adduun ku isticmaalayeen oo bulshada ku soo jiidanayeen si ay cod ugu helaan. Isku soo wada duuboo, daawadayaal, wixii Somaliland ka dhacay wuxuu ku fashilmay muddo dhowr cisho gudaheeda. Waxaa mar qura soo baxday jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland oo meel lagaga warramaba la waayey. Waxaa mar qura soo baxday aqoonsigii aynu raadkiisa ku joognay oo isagana dhabarka loo sii jeediyey, caalamkiina aqoonsan lahaana laguba yidhi aqoonsi dooni mayno. Waxaa mar qura soo baxday isku furan in la kala garan waayo Muqdisho iyo Hargeysa, oo ciyaalkii Hargeysa joogayna lagu yidhi: "Ordoo Muqdisho u yaaca oo waxaad tidhahdaan Soomaali ma kala maaranto."
Kuwii Muqdisho joogay dalkan iyo dadkan ka soo caayi jiray ee jabin jirayna loo soo fasaxay xabad xabad, oo weliba ay maanta qiimo iyo qadarin gaara ku leeyihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka ay kuwii qarankan u dhabar adeegay ee cadowga ka difaacayey loo yaqaano kuwo maanta aan loo baahnayn. Haddaba tani waxa ay kaliftay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in muddo yar lagu tebo, loo hiloobo, loo xiiso qarannimadii uu ku fara adeygay ee gudaha iyo dibaddaba lagaga kacay ee cadowga lagu kiciyeyna uu toddobadaa sano gaadhka ka hayay una dhabar adeygay ay muuqatay maanta inay dayacan tahay. Taasina ay shacabkii reer Somaliland minbari ilaa galbeed isaga yimaadeen, sugi kari waayeen aragtidiisa, maantana ay waddooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland u tubnaayeen si ay ugu muujiyaan inuu ahaa geesigii qaranka ee qarannimadooda ku fara adeygay, balse cadow isu kaashaday ay si yar kaga faramuroojiyeen, taasoo ay shacabku muujiyeen inay iska daa maalme ee saacada gudahood ku tabeen qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, milgihii iyo qiimihii uu lahaa iyo adduunkii uu ka midka ahaa oo mar qura ku soo koobmay in lababa lagaba garan waayaba inuu maamul goboleed yahay iyo inuu Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo yahay. Waxa ay dadkii la yaabeen hankii qaranka oo lumay iyo mar qura oo la isweydiiyey, war jamhuuriyaddii meeday? Waxaannu aragnay cadowgiioo nagu dhex milmay oo gudaha iyo dibaddaba kuwii joogay ay maanta Somaliland gudaheeda ku baashaalayaan, taasoo xaqiiqdii shacabka reer Somaliland niyadjab badan ku abuurtay. Qaar badan oo anigu aan ogahay oo weliba xidhiidho badan aanu samaynayna oo ay ka mid tahay bariga Burcana ay ii xaqiijiyeen inay waddo khaldan mareen, balse meelay ka soo noqdaan ay garan waayeen. Isku soo wada duuba, waxaa iminka la go'aansaday in sidee uga dhaqsiyaha badan horta golaha wakiilada doorashooyinka ugu horreeya la qaban doono lagaga nadiifiyo kooxaha cadowga uga adeega Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ugaga adeega cadowga, in horta golaha wakiilada lagaga nadiifiyo dad xul ah oo qarankan lexejeclo kale oo si walba aqoontooda iyo lexejecladooda ee loo soo baadhayna ay noqon doonaan tartamayaasha insha Allah aynu sugi doonno sanadka dambe inay u tartamaan golaha wakiilada. Intaasi kadibna qarankan lagu fara adeego, cadowga laga ilaashado. Madaxweynaha maanta talada hayaa iyo kooxdiisu haddii ay noqdaan kuwo qarankan lagu sii hadlayn karana, aynu ahaano kuwo ku garab taagan oo la hinjiya oo qaranku halka uu u socdo haddii ay inoola socodsiinayaan aynu garbaha ula qabanno. Haddiise aynu waswaaska iyo niyad xumada iyo niyad jabka ina galay kas ku sii aragno ay ku sii wadaan, aynu ahaano kuwo gaadh ka haya qarankooda inta ay doorashadii mar dambe sida rasmiga ah qaranka jiritaankiisi loogu soo celin lahaa ay inoo dhici doonto haddii Alla ka dhigo. Qof kasta oo cimrigu ku sima waxaanu leenahay, waxaad ahaataa mid qaranka gaadh ka haya, waxaad ahaataa mid u keliya adeyga oo u samra in doorashada dambe ee dhici doonta haddii Alla ka dhigo aynu ahaano kii Ilaahay cimrigiisu uu ku simaa inaynu indho lexe jeclo qaranka ku eegno, inaynu caadifad halkaa iska dhigno, inaynu reer hebel halkaa iska dhigno, inaynu kala baranno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland yaa daacad u ah oo inoo hoggaaminaya oo hoggaankiisa iyo ay qarankan daacadnimo ka tahay. Gudaha musuq maasuqa ka dhaca iyo sadbursiga ka dhaca iyo waxaasoo dhan anigu ma daneeyo xaqiiqatan. Maanta Cira hadduu ka wada dhigo cid allaale iyo cidda uu doonayo ee ehelkiisa hadduu dowladda u wada dhiibo, laakiin halkan u soconno inagu hoggaamiyo, wallaahi baanan dan uga lahayn. Sidaa teedana Muuse Biixi baa xaafaddiisa xilalka u badiyey, qiimo ay ii samaynaysa ma jirin. Waxaa iiga qiimo badnaa siduu qaranka ugu fara adeegayey, waxaa iiga qiimo badnaa siduu cadowga uga jiray ee uu uga ilaalinayay, ee weliba iyadoo aynu innagu xiniyo ahayno oo aynu cadow ku noqonnay uu qaranka u ilaalinayay. Waxaanu leenahay walaalayaal, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku fara adeegno. Daawadayaal, mawduuceenna caawa intaa ayaan idinku soo gebagabaynayaa. Inta aynu mar kale kulmi doonno.
Waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegayaa sidaa iyo habeen wanaagsan. Qaranka guul, reer Somaliland meelay joogaanna guul. Welina si niyad ah ayaan xaramka idinkaga soo ducaynaya insha Allah. Waxaana ii hadhay weli wakhti aan halka ku qaadanayo oo aan ducada qaranka iyo ducada ii gaarka aba wadi doono. Walaalahayga igu xidhan iyo daawadayaasha reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay guul Somaliland, guul Somaliland.